Saaxiibkay Cali Cosoble oo aan isku meel ka soo jeedno, aniga isaga Hiiraan ka soo wada jeedno, waxaan mar walba ka maqlaa asagoo dadka Puntland aad xoogaa u maaragtay u ataaga wax yar maaragtay. Shaaficina haddaan arkayay isagoo leh Jubbalandna sharci kuma dhisna, Puntlandna Dani wuxuu la xanaaqsan yahay prime ministerka loo diiday. Horta waxaa moodaa in xoogaa weli aan ku jirno caqliyaddii, waxaa moodaa waagii zamaan ilmaha markii la ahaa, dhalinyarada la ahaa, caqliyadeedii inaan ku shaqaynayn xataa dad waaweyn haddaan noqono. Meesha dadka laisu soo jiidi lahaa oo Soomaali laisu keeni lahaa, Soomaali laisu ururin lahaa, in waxaa moodaa lasii kala erinaya dadkii oo dadka siyaasiyiinta ah, ayagoo yacni kuwa ku jira meesha ku dhex jira. Cali Xoosh waa maqlaaya maanta isaga naftiisa, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo dacaydeynaya ama wax ka sheegaya madaxweyne dowlad federaal, meeshuu dadka isu keeni lahaa. Arrimahaas see u aragtaan? Yani soo dhibaato maaha in dadki fogeyn iyo meeshii siyaasaddii Xamar taallay ay kala fogeyn kasii jirayso, meeshii dadka laisu ururin lahaa Soomaalidii?
Ninka odayga horta magaciisa waa iga fadsaday, magaca laygu celiyo.
Cali Xaaji, Cali Xaaji.
Cali.
Cali Xaaji oo weliba reer Hiiraan.
Tiraahda Cali Beledweynena okay waay.
Waa ku salaamayaa 100%. Runtii maxuu ahaa arrimaha ku saabsan horta dagaalka siyaasadda, yacni marmar qaab darro iyo waxa iyo waa imaanaysaa. Waxa keenayana waxay ku xiran tahay horta yacni maxaa la yidhaahdaa, yacni hadallada soo yeera. Aniga bilmatalan dee reer Puntland iyo diido iyo colaad iyo nac iyo wax aan u qabaayo midna ma jiraan, laakiin waxa waaye haddee laba nin oo runtii si aadoo weyn weliba iyo rag kale oo ayagana uun maamulka ka tirsan oo hadallo aad u qalqalafsan oo nin Juxa la yidhaahdo, Madaxweyne Deni naftiisa iyo rag kaleenta oo wasiire iyo wax sheegta, yacni oo hadalladoodu ay aad u kululaayeen oo dee meeshii Xamar ahayd meel gudaafad ah, meel sidaan ah, meel maxuu ah Al-Shabaab haysto, meel inta ah, meel xagga ah, yacni dadaan maamul garanayn, waxyaaba noocaasa ayay ahayd. Horta marka baasha hadde mararka qaar in laysku kululeeyo waa imaanaysaa, dee masaaxigu markaas horta soo laabanaya, laakiin wax kale oo xumaana ama cadaawada ama colaaday intaba ma jiraan. Dabcan ciddii hadday wax dejin lahayd haddee dee madaxweynahaba kow ka ah oo Xasan Sheekh Maxamuude, isagu haddee uun lama qaadaynin marka hadallada noocaasa ee soo yeera. Laakiin raggeennan kale oo khadka dhexe hadde ka cayaaraya, dabcan inaan muxuu ahaa yacni ciddii qaldan dhahno, muxuu ahaa war waa qaldan tahay, waxa sheegaysa saa u malaynaysa ma aha, iyo Soomaaliya adiga kuuma xayirnaanayso.